Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilalkii uu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hiiraan ee arrimaha siyaasadda iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkaas. Warkan waxay noo soo diray waryahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Munaasabadani xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiye xigeenka hore ee siyaasadda gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday, gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan loosoo magacaabay, gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne ee xilka laga qaaday iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne loosoo magacaabay ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa goobjoog ka ah oo kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol iyo degmo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo kookooban oo u badnaa sagootin xubnaha xilka wareejiyey iyo dardaaran loo jeediyey kuwa cusub ee xilalka la wareegay ayaa waxaa madasha si wada jir ah uga soo jeediyey maayarka magaalada Beledweyne, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo marti sharaf kale.
In qof xil laga qaado oo hore ka aqbalo, kii lasoo magacaabana hore uu shaqadiis kasii wadayo, kalena uu kasii wareejiyo, waa nidaam macnaha dowladnimada tilmaama, waana calaamad cad waaye, waana soo dhaweyneynaa.
Runtii waa soo dhaweyneynaa, waa ku qasbannahay mar walba inaan soo dhaweyno wixii jiro. Waxaan rabnaa haddii wax ku hagaagayin inaan la soo dhaweeyo. Guddoomiyihii Dabageedna waa ku ammaanaynaa runtii, xubintii dhallinyarada aan ku lahayn wuu noo ilaaliyey.
Waxaan ka codsanayaa odayaasha, gaar ahaan duqeyda, nabadoonnada, waxaan ka codsanayaa wiil al-Shabaab marka lasoo qabto ka daba imashada ay ka daba imanayaan, intervention loo sameynayaan. War Shabaab waa ay aygu hadduu ku taabsado 7 goor baa laska meedhaa. Shabaab halkaa ku tagaya ummadda.
Laakiin inta hadda la keeno dib loo soo celiyayo ayaan fursad yaraan siinayna. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka waa ee cusub, waa nin dhalinyaro, horena waa usoo mariyey meesha. Waxaan ku leeyahay hal qodob aan ku leeyahay, horena waa u iri: labada buundo ama buundadan ha dhaafto maamulku, ha dhaafo maamulka Hirshabeelle, ha dhaafo halkaas iyo maamulka gobolka Hiiraan. Saasaan leeyahay, inaad reer hebel iyo reer hebel u kala joogtaan wax shaqeeya maaha.
Waxaad moodaa xilalka Hirshabelle waxay noqdeen, gaar ahaan Hiiraan, sidii tusbax furtoo kale iska socda. Annaga runta haddaan nahay xildhibaanada raalli kama nihin. Mar kastoo xilka la bedelo waana dhibaa in gobolkii Hiiraan oo xildhibaanadii ku matalaya Hirshabelle aan nahay in sidii daawo TB dadka loo siiyo oo 6 bilood kasta inta nin dakane la geliya haddana la raacdeeyo. Runtii waxa aan raalli ka nahay maaha, waa inaan dhibtaa.
Xilalka wareejiyey aada iyo aad waxaan codsanayaa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda iyo guddoomiyaha degmada inay shaqada meeshii ay ka bilaabaan, si wanaagsan u sii wadi doonaan.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo kookooban si wada jir ah uga soo jeediyey gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo, gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne loo soo magacaabay Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, gudoomiye xigeenka hore ee siyaasadda gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Xasan Ibraahim Cabdulle iyo sidoo kale gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan loo soo magacaabay Mudane Maslax Maxamed Cismaan, iyadoona midba midka kale uu ku wareejiyey xilkii uu hayay bulshada gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay.
Bismillah, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha cusub kusoo dhaweeyo, insha Allahu tacaala. Guddoomiye, waa xilkii aan hore ugu hayay inaad sii wado, shacabkana naxariistooda iyo turkoodana ay kusii wado. Kusoo dhawow xafiiskii degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Kusoo dhawow, insha Allahu tacaala. Xafiiska markaa tagnana dukumentigii iyo shaqaalihii iyo wixii kale kugu sii wareejin doonaa biidnillahi kariim. Soo dhawaa salaam.
Xilkan iguma cusbo, waa sax. Xilka iskaga soo noqo waxba ma tarto, maalin walba in lagu soo celiyo wax ma tarteen. Wax la qabtaa waxaa loo baahan yahay maamulkayna heer gobol iyo heer degmo inaan isugu geyno dib u heshiin hadday tahay iyo hor u dhaqaajinta maamulka.
Xafladan maanta waa xil wareejin maamulkii hore iyo maamulka cusub. Dabcan dadku waxay dhaheen in qof xil laga qaado qofna loo dhiibo waa dowladnimo. Aniga dabcan ma aaminsani qof xil laga qaado xilna loo dhiibo inay dowladnimo tahay. Dowladnimadu waxa waa qofka in la dhaa wuu shaqeyn waaya xilka laga qaado. Waxaan rabaa inaan haddana kusoo dhaweey walaalkay Maslax Maxamed Cusmaan oo ah saaxiibkii qaaliga ah, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Hiiraan maaliyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale soo dhawow saaxiibkay Maslax, welcome, kusoo dhawow.
Dhaweyna anoo maanta lay magacaabo in beri xil layga qaado, aadaan soo dhaweynaa, sababtoo ah dimuqraadiyaddaa ku jirto, qofka isbeddelka dimuqraadiyaddaa ku jirto. Marka waxaan noqon doonaa dadka xilka la iga bedelay mid la shaqeeyo, mid soo dhaweeyo, mid farxad geliyo, mid inuus ka maarmo mashquulkii iyo biisigii uu ku qabi lahaa kursiga hadduu joogo. Marka waxaan jeclaan lahaa saaxiibadayna in layla sagootiyo, xitaa xaflada soo dhaweyn sagootin aan u sameyno.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo xafladda soo xiray ayaa hadalla sugootin gudoomiyaashii xilalka laga qaaday iyo soo dhoweyn mas-uuliyiinta xilalka la wareegay halkaasi ka soo jeediyey.
Annagu waxaan qaban doonaa waxaan karno, waxaan qaban doonaa wixii lalala qabto. Waxa la qabto, waxa la qabto, waxa la qabtaa dadka waxa loo qabtaa waa sax. Ilaahow adaa markhaati noo ah, uurkaayni afkaaynu hadday iswaafaqsan yihiin iyo hadday kala bedelan yihiin adaa og. Magac Hiiraan oo wanaagsan oo hormara bisaan ka rabnaa aniga meesha. Garuubkayguna waa ku madaysnaan doonaan u malayna kii hadda midnimadaas diido in reer Hiiraan ay mid noqdaan oo Hiiraannimo iyo Hiiraan mid ay Hiiraan hormara iyo Hiiraan hal guri ah iyo Hiiraan waxay kala leeyihiinna loo kala waardiyo, waxa ka dhexeeyana u siman. Kii ka shaqey waana hore loo sheegay, haddaan waa ku celinayaa. Maamulka anigaan madax ku ahay, waa diyaarda, waa ka hira haddii alle. Nimanka saaxiibada oo xilka laga qaaday waa saguurtinaynaa, waxaan u maamuusaynaa dad xil laga qaada sida loo maamuusay sida ugu qurux badan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.